Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Daawadayaal, taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo garan og yahay Taliye Shub maanta waa uu dhawaaqay, waxaana uu yidhi 32 askari ayaan ruqseeyey oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka tirsan. Taliye Shub ayaa horaan wuxuu u digay ciidamada shaqada lexsan ku maqan ee asluubta federaalka Soomaaliyeed, waxaana taliyaha uu sheegay in ciidanka hadda la eriyey loo eriyey xashiishadda. Wuxuu tilmaamay xashiishku inuu daroogo yahay, isla markaana adduunyada waddamada inta badan ay la dagaalamaan, maadaama daroogadu dalka Soomaaliya mamnuuc ay ka tahay diiniyan iyo qaanuunka hadda dowladda Soomaaliya ay ku shaqaysaba. Muxuu ka yidhi taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed xashiishka iyo ruqsaynta ciidamada xashiishka sida uu sheegay lagu qabtay?
Adduunyada dhanba gaali islaam xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taagannahay calaq yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiyay nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayna, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankana aad ka mid noqotana ma suuroobaysa. Taasna waa dhaafin, looma fadhiyo in la helo. Laba beri gudaheeda 32 qof oo xashiishaysta ha rusqayn, aniga gacanteedaan ku feermay, iridaa laga saara. Fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo inku dhiman, war Ilaahay aan inku dhaariyay waddanka aanan qayaanina, keena keena, waa ruqsaynayna. Waxaan rabnaa Ilaahay umay 100 askari noo soo harta, 100 askari oo nadiifahaan rabnaa, oo sharaf lahaan rabnaa, oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa. Waxa gabdhahan inta ay ka akrinayaan niman muujinayaanaan rabnaa. Yah, ninaan intaasba ogeyn askari inuu noo noqdo ma rabno. Inta aan joogno berita qof kalaa imaan doona, intaan maanta joogno aan wax toosino, tanaa ballanku yahay. Yah, sharcigu kan waa ogolya, laakiin timahan yah dalka wax badanuu soo maray, kuwaan lama ogolo. Gabadhi tan ku jeclaatana meel cidlahaad jeclaatee waxba ma haysid, isku xisaabtan. Taasi waa tii timaha. Tan askariga, askarinimada calaqaad cabtay, shaqadii aad diiday, amar aad diiday, waa lagu rusqay, naagaa qabtaa, ilmaha kuu joogo. Yah, islaantaada ogow, islaam bay daris la tahay oo la degan tahay oo askari qabo asluubta ah. Maqaayadda yarta ahayd markay soo dhacdo, nin walba taleefonkiis ay ku soo dhacdo oo islaanta dariskaaga ah yaa intay labadeedii boqol usoo dhacdo ay suuqa la aado, ay ma garanaysa soo adeeganaysa, taadana ay meesha fadhida, dhibka adaa keenay, ku xisaabtan, adaa keenay dhibka oo waxay suuq la aadaba ayna haynin. Waxaad iskala hor imaanaysaan adigii iyo ilmihii iyo ayadii, habaaraad iskala hor imaanaysaan. Yaa tanna ku xisaabtan oo ka feker. Waa alkulista ninkaan la hadlayo, waa ninkii timaha lahaa oo ninkaan la hadlayo. Ya waxaas waaye waxaan kala hadlayna, macnaha aan ilmahaaga iyo naagtaada ku habaarin, labada boqol ilaali, adna sharaftaada ilaali, dowladnimada iyo nidaamka ciidankana ilaali. Askari fiican oo labisan oo dareyskii loogu talagalay ku labisan oo muuqda ummadda markay aragto, nooc kastaba ha ahaado, asluub walaa ciidan walaa military walaa boliis, markay arkaan dadku waa ku farxayaan oon dhibaataynayninoo duqdi waddada goynaysa tartiib goysiinayo le eedda inta mar. Maxaa loo baahan yahay? Shacabku waxay ku farxayaan inaan qabanno wax gaara iyo wax guud, taasna waa nagala rabaa.
Si ciidanka loogu farxo. Haddii ciidanka laga naxa, dhibaatadeeday leedahay. War ciidannimada sidaa ma ogolo, adna sharaf kuuma aha. Berrina fagaaro kalaa tegaysa oon asluubta ahayn, meel kalaa lagu geynaya, qaranka ku geyn doonaa. War kan intee ka yimidaa lagu leeyahay. Intay gooro goor tahay garoonkaan imow, imow ha lagu baro. Wax dhib badan ma aha. Imow, macallimiintu waa taagan tahay, kuwo kalena waa keeni doonaa. Garoonkaas subaxi siiriga markuu dhaca imow. Yaa jooga dhameesha, dadkii jooga waad is arkaysaan, kuwa ayagaa waxa ku bareen. Askariga marka sarkaalka ma ka hadlaynaa, askarigana saraakiishaa laga rabaa inay goobta keenaan, goobta inay keenaan, wax baraan, ku dheganaadaan, wax loo sheego. Taas waa midaas. Sarkaal baa jira codsaday inuu ciidanka hanuunin u sameeyo oo asluubta ka mid ah. Waxaan ka ballan qaaday fadhi fadhiyaa lagugu faylinaa macnaha. Koox kasta oo subxi halkan soo gasho oo loogu talagalay inay istirsiyoonkii iyo tababarkii maraan, qorshaa saraakiishu samaysay. Koox kasta waa u imaanayaa ninka asiga ah, waxbuu u akrinaya, waa inuu qaataa. Waxbarashadan waa oral iyo practical. Qofka oralna waa lagu baraa, practicalna waa lagu baraa, labadaba waa la isugu kaa daraa. Tanna aan ogaano, ciidanka waxaan garaadaa waxaa laidiin siiyey inaad askarta ciidanka asluubta aada ciidannimo kusoo dabaashaan. Asluubtii oo dhisan yaan kaa rabaa.
Geesta kale, xukuumaddii Damujadiid waxay isku dagaaleen cashuurtii masaakiintii mootobajaajleyda. Ayaan dhoweyd waxaan ogeyn in amar la soo saaray dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo, in la yidhi mootobajaajleydu waa in ay dhiibaan cashuur, isla markaasna mootooyinkoogu ay soo midabeeyaan, A iyo B ay ku soo kala qoraan. Mashruuc bay noqotay. Mootooyinkii ugu horreeyey oo isu soo caddeeyey oo midabeeyey lacagta laga qaaday, iyadoo roobkii dhulka qoyey aanu dhammaan xaajadiisii oo dhulkii aanu qalalinba, madaxay isla galeen nimankan hunguri. Bani aadan waxaa la yidhahdaa hunguri isugu dar. Haddaa rabtid dad isjecel, haddaa rabtid inaad kala goysid, hunguri isugu dar. Dadka hunguriga waa uu kala dilaa. Subxaan Allah. Hadda lacagtii oo mootobajaajleyda laga qaaday oo A E B ay kusoo kala qoraayeen, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddii maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed way isku dagaaleen, madaxay iskula jiraan hadda aan kula hadlaayo. Maxay isku haystaan? Dhaqaalihii. Wasaaraddii maaliyaddii way timaaday, waxay ku leedahay gobolka: saaxiibayaal, lacagta ku soo shuba qasnadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda kusoo shuba. Labadaba waa dowlad, gobolka Banaadirna waa dowlad, wasaaraddana waa dowlad, laakiin wasaaradda maaliyadda qasnadeedu waa in lacagta lagu soo shubaa, sidaasay leeyihiin. Gobolkii Banaadirna wuxuu soo dhejiyey: waxaan kusoo shubayno male, shilin ma kusoo shubayno, annagaa maamul ah, annagaa gobol ah, shaqo kuma liidiin, annaga dowlad soo ma nihin haddaan nahay gobolka Banaadir, ha annagaa maamulayna. Iyo maya, annagaa wasaaradda maaliyaddii federaalka ah, lacagta waa in qasnadeenna ay kusoo dhacdaa. Dagaalkaasaa taagan hadda aan idinla hadlayno oo inta badan dadka laga qariyey. Mawjadahaasi dadku way ka qarsan yihiin. Xaajadu waxay maraysaa hadha hadha, waana u jeedeen Fiqi inuu meel la soo istaagay: hal hal dollar dalkaaga ku dhiso, anigu $10 baan ku darsaday buu yidhi, anigay carruurtaydii hal hal dollar baan dhiibannay, marka dalkaaga dhis. Dal goormee la dhisaa? Marka nidaam iyo kala dambayn iyo cadaalad ay jirto ayaa dal la dhisi karaa. Laakiin dal isbaaro ay taallo, accountku wixii ku jirayba la dhacay, haddiiba aad wax xifdinaysaan ama nimankan ay wax xifdinayaan, lacagtii Farmaajo uu accountnada uga tegey aaway? Lacagtii sharci darrada Soomaaliya lagu soo geliyey oo qaarkood boloshay, ammaanadii Farmaajo Imaaraadka uu ka qabtay, uu rabay inuu ku dacwiyo Qaramada Midoobay uu geeyo, maalintii Farmaajo meesha uu ka baxay lacagtii sootii Uu u xoqanayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, oo ma arkaysa lagu kala dhidhifsaday beenta la sheegay, masaakiin ayaa la siinaa inta la yidhi, sawtii macnihii ay laysku sii dagaalay 9-kii milyan iyo 600,000 oo dollar. Haddaba haddii macnihii aadba wax xifdinaysaan, maamul aad leedihiin, dowlad nadiif ah, kaamil ah ayaa la idinkaga tegey. Villa Soomaaliya nadiif bay ahayd, ubaxyaa ku yaalay. Aaway ciidankii villada joogay? Aaway ubaxii villada dhalaalayay? Aaway ciidankii Gorgor? Aaway ciidankii Haramacad? Xaggee geyseen? Aaway dhaqaalihii dalka? Aaway nidaamkii kala dambayntii? Aaway qabkii? Aaway sharafkii? Aaway maamul wanaaggii? Aaway musuq maasuqii lala diriraayey? Wixii oo dhan cagtaad mariseen muddo sanad ka yar. Marka macnihii sideed u dhihi kartaan hal hal dollar keena dalkaa lagu dhisaaya? Yaa wax idinku aaminaya marka laga reebo inaad idinku isu camirtaan, oo sida hadda Fiqi uu samaynayo oo kale ama aad samaynaysid, marka laga reebo anaad $1 dhiibtay, sheekooyinkaasi camiraadda ah marka laga reebo, idinka yaa wax idinku aaminaya? Kuwa idin hor fadhiya xitaa waxaa ku dhaqmaysaan way ogyihiin, laakiin waxay idinku sacbinayaan cabsi iyo in ay idinla shaqaystaan qaarkood. Marka walaalayaal, cashuurtii mootobajaajlayaashana waa la isku dagaalay. Muqdishow qayb ka mid ah barnaamijkii rinjiyeynta mootada wuu istaagay, barnaamijkaas qayb ka mid uu ka socdaa. Marka barnaamijkeenna haatan halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegi doonaa heesta cusub ee Laqdabo, miraheeda iyo laxankeeda uu iska leeyahay Aadan Ingres, kooxda Mayland ay ku luuqaynayso, muusigana uu iska leeyahay Macalin Bintof. Laqdabo.
Laxaamadeeda caashaqan laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira. Laxaamadeeda caashaqan laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira.
Lamana tarafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxo lugooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen. Lamana tarafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxo lugooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan laabiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan laabiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo
Ayaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Laamaha afniga libaxyada xirxiran, laamiyada xamal lugaha banjaran, lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo, lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libranaysa, libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo, lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libranaysa, libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.